Kadib markii 25-kii bisha Maarij uu dib uga bilaabmay wadahadalkii Somaliland iyo u dhexeeyey Khaatumo magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa shirkaasi waxa uu ku bilaabmay kuna dhammaaday isafgarad, iyada oo qodobana halkaasi laga soo saaray. Qodobadaasi la isla gartay ayay ka mid ahaayeen in si sugan looga wada shaqeeyo arrinta nabadaynta ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Bahrarsame iyo Qayaad, si buuxdana u taageerto iskuna garab taagto guddiga nabadaynta ee hawshaasi gacanta ku haysa. Wixii faragelin ah ee gudaha iyo dibaddaba ee waxyeelayn kara nabadaynta labadaasi beelood meel looga soo wada jeesto.
Qodobka labaad, waxaa si buuxda layskula qaatay in howlaha abaaraha iyo horumarinta deegaamadaas layska kaashado si wada jira.
Geesta kalena in si wada jira loogu baaqo in hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba ay ka howlgalaan dhammaanba gobollada iyo degmooyinka aanay horey u tegi jirin, halkaasi oo aanay iminka wax nabadgelyo darre ay ka jirin, loola sameeyo guddi wadajira oo iyagu ka howlgala arrimahaasi.
Waxaa kale oo warmurtiyeedkan lagu yidhi, waxaa laysla gartay in maamuldaadejintu aasaas u tahay nabadkuwada noolaanshaha iyo kobcinta awoodda bulshada. Sidaa darteedna waa in la gaadhsiiyo oo la abuuro maamul iyo adeegyo bulsho meelaha aanay hore uga jirin, hay-adaha samafalkiina ay doorkooda ka qaataan.
Sidoo kale in meel looga soo wada jeedo wax kasta oo caqabadayn kara hannaanka wadahadallada labada dhinac.
In wixii dhiiga iyo dhaqanka ku saabsan lala kaashado golayaasha dhaqanka si wada jira.
Waxaa la isla qaatay oo kale in guddigii farsamadu soo diyaariso qabashada shirka dambe, soona cayinto goorta iyo goobta sida ugu dhaqsaha badan ee hawshaasi loo gudagelayo.
Waxaa la ysla qaatay in yoolka wadahadalladu uu saldhig u yahay is-aaminaadda, wada shaqaynta, nabadgelye ku soo dabaalidda iyo horumarinta dhinacyada kaabayaasha.
Dhinaca Somaliland waxaa warmurtiyeedkaasi ku saxeexnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Mixile Boqore.
Heshiiskan waxaa qalinka ugu duugay wafdiga ka socda Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan.